Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay sida haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee kaalin oga qaadan lahaayeen doorashada 2020-ka ka dhici doonta dalkeena Soomaaliya. Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabisay, waxyaabaha uu ku saabsan yahayna faahfaahin ka bixisay Marwaluul Isaaq.
Leeyahay ini gabdho da'da yar oo wala baraday ama shaqeeyahay iyo ogeeka balay dhibaato ee jar inuuna xaafadaha ku biina dhibaatooyinkii haysadoon ogaan wal badanna isbedel badanna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haweenshayga soo bina fadaana. Ururka meel eraayus urur samafal ew oo haweenka iyo meel eraayus ciyaalka ku turjumo, kaas wayba laka aas aasay magaalada tan Baydhabo, way baana guud ahaan ku shaqeeyi doonay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sideed gobol. Eedana mahadsantiin maadaama aysan noo cajiibteen codsigaana, maynana siin kama hadnagay mar walba sidiisan nin garab suruntiin oo meel un walka qobdaana hoba siin gacasuun isan nin ku ajiibhaytan inaysan niila daadihiidan. Barnaamijkan barnaamij cusub ma ee diiwaan gelinay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ku diiwaan gelinay, qorsheynta Koonfur Galbeed ku diiwaan gelinay, gudoomiyaha degmada oo hortay fadhiyay hadda kusamo us ee ku diiwaan gelinay. Barnaamij oo la ogiyo, barnaamij sii shaqeey doono. Eedana kama hadsantiin inaysan meel eraysan wada qayb galan wayba siin lahaa hadhawaada. Haddana mayba hadhawaaye isuusahakiin hadhawaaye gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ahna kusimaha.
Sidoo kale waxaa kulankaasi kasoo qaybgalay kana hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo, Mudane Aadan Carab, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Iska daynayn suubineena walba ma dhagaagayaan, laakiin madiisu dhagaaga walna ku halaawayaan, walna suubsamayaan. Anti walna suubsameyn ini walna nin suubsameyn wali ogaaday madiisu dhagaago tallaabagaada. Marka wali siin ku rajeenahan gabdho oo geekantani koyteen oo 20 jarkee fursado geeka dalka engineer wali siin lanaha kaalin kasta buuhii kortaana ankaha.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi soo afmeertay oo soo xirtay wasiiradda wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marwo Nadiifo Xaaji Carmiye.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ya laka amaane SYL waliba jirtay gibirlankaas waxaa wataaka dagaalamaasi unogshanan hiringiya dagaalamaasi soodaad. Anagana maxaa rabnaa beri taariikhdanta ku galan qof walba inteeda vision noocaas ada suubsatee laakiin ku baahan. Waa mahadsantihiin, eedanka faraxsana gebdho da-yare oo waliba mahanagay ee dadyooga barnaamijkan daadiyahay. Eedanka faraxsana waana soo dhaweyna. Marka mar walba unayna siin garab teegna dadaalku wadan dadaal.
Kulankan ayaa ahaa kulankii ugu horeeyay ee gabdho daayara oo aqoon-yahanaha kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya loogu qabto magaalada tani Baydhabo, kuwaasi oo ka doodaya hiigsiga 2020-ka ee doorashada Soomaaliya. Saabiriin Maxamed Aadan, TV-ga caalamiga ah ee KGS TV, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.